Ciwaanka sheekada sidaa ku aragtay, Sacdi Bajaaj oo lagu xakumay 3 sano ayaa xabsiga dhexe sun lagu dhex siiyey, dabadeedna waxaa loola cararay isbitaal ku yaala Muqdisho. Xaalado kadibna dhakhaatiirtu way ku guuldareysteen suntaa inay ka badbaadiyaanba, way geeriyootay. Dabcan waa warka ugu naxdinta badan ee aad maqlaysidba, laakiin warkan sida hadda aan u sheegayo uma jiro, waa sida laga cabsi qababa qoyska ii Sacdiyo aan kasoo xiganaynaba. Labadii maalin ee ugu dambeysay dabadeed markii lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, iyadu wax raashiina maysan cuninba, iyadoo cabsi ka qabto Jenaraal Sheegow dhibaatadii loogu geystay oo qoyskiisa weli aaminsan yihiinba in raashiinka sun loogu daray. Saalax xakunkiisa muxuu u cugsaday? Waa isweydiinaysaa, qodobkee ayaa loo cugsaday, maxaana keenay in Sacdiye 3 sano lagu xukumaba?
Anigu Cadaadaan joogaa, Xasan Baraf iyo hooyadiisna ima imaan karto, waa dhaba.
Waa dhegeysta.
Cadaadaan joogaa walaal, meel Xasan Baraf ka taliya maaha. Dhowr iyo toban baabuuroo tiknikaana geesahayga taalla. Wallaahi wa bilaahi watallaahi Laba dhuumada dalka u xoreeyey xagee ku yaal hooyada xoraynta ka waslaxankii run u qaateen aan daaroodka ku riixayn sii eray dal xoreeye waaye been waa wuxuu xoreeyey male dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya kaaraan wey wax uu
Dhegeysta. Waa inii sheegayaa meeshan gabadh meeshan sida loo kala laandheeraysan yahay baa loo joogaa. Ha Abgaal baa inta la caayo, Cali Mahdi baa adeerkiisa, yacni 2 isbuuc baa leeyahay. Al-Shabaab baan ahay buu yidhi, Al-Shabaab baan ahay, baan noqonayaa buu yidhi. Haye. Al-Shabaab baan noqonayaa buu yidhi. Madaxweynaha hooyadiisuu caayay. Hooyadaa iyo gabadhaada ayaa fiican, Xasan Gurguurtow. Hooyadaa annagaa wasna marka Xasan Gurguurtow, annaga hadda kule iyo igu dhalay. Haddaanu dalkii tegaynaa, bal wax nagu samee. Haddaad gabdhaha masaakiinta ka adag tahay, kan maxaa u xiri weyday? Hooyadaa iyo walaadkaa buu caayey, midgaan midgaan ku dhalay. Maxaad kan u xiri weydee? Dee walaadkaa buu caayey, hooyadaa buu ka dhaansaday. Gabadha miskiinta ah, miskiinba miskiin la furo leh. Dadkan waxaana ku leeyahay Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya 26 J, 26 J annagaa wasnaba. 26 June baanu wasnaa annagu. Ka warrama dhowr kasta maanta u cunaya 26 June ba anaaba cunaba, qof u dabaaldegi karaana ma jiro. Hooyadii in 26 June ka wasta. Ingiriis baa laga xiray, Ingiriis baa laga xiray, aan dabaaldegaynaa. Halkaas soo wada fadhiyaanoo caloosha intaas leegtahayo, wadankiiba waxa weye masaakiinta madaxa lagaga tumanaya. Kii halloo 5 sana lagu xukumaya. Biyamaalow masaasaa ku joogtaan marna in gabdhihiina la xirxiro. Mid ka hadli karo Biyamaala TikTok xitaa ma joogo oo qaylin kara oo maanta hadli kara, gabadha miskiinta oo hadli kara. Jihaan jihaan hadda haddaan qaban jihaan ka ballaarinnoba, jihaan jihaana lagu leeyahay. Ka hor haddaan jihaan ka ballaarino, bal waxa hadda ka warrama, yani dadkan yani qalbiya bay u jaban yihiin. Hawiya caqli ma leh, Hawiya caqli ma leh, maskax kuma jirto gabadhan. Marka waxay rabaan idiin sheegayaa, mucaaradkii Hawiye iyo muxaafidkii Hawiye baa isku daynaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa raba gabadha inuu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay gabadhan waa fuusta ay ku tahay. Dhegaysta, sida Ikraan Tahliil baa la dilayaa, fuustaa lagu riixayaa, marka waa la xabsi ku ridaa. Hawiyaa isu dhiidhiibayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhaartay, wax kale ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay haddii aan soo saaro gabadhan waa gabar moogtahay Biyamaala, Hawiye maaha, Daaroodna maaha, madaxa inta xabad lagaga dhufto waa la oranaya isagaa dilay. So maxay ku baxsan karnaa? Imisaa ii hadhay aniga? Waxaa ii hadhay sanadkan ku darsado yacyaca oo xayraannimada ah, sanadkan buuq ah haa.
Cadaadaan joogaa, Xasan Baraf iyo hooyadiisna ima imaan karto, waa dhaba. Cadaadaan joogaa walaal, meel Xasan Baraf ka taliya maaha. Dhowr iyo toban baabuuroo tiknikaana geesahayga taalla.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Runta xaqa jirta wey, gabadhaas Sacdi Bajaaj dhibaatadaas mataqaana ku dhacday, dadka dembi waaweyn yaa jira. Hadda ninka hadalkiisii waad maqlaysa, muxuu ku bilaabay? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo hooyadii iyo kan wuxuu sheegay maqlaysay. Haddii madaxweynaha waa astaan qaran, madaxweynaha iyo calanka iyo dad ciidanka iyo waxyaaba waxaa jira mataqaana inta badan aan la faragelin. Dee ciidanka iyaga markay dhibaato sameeyaan, laakiin inta kale bannaankaasaa laga maraa.
Marka saasoo ay tahay, muxuu sameeyey ninkan? Astaan qaran, madaxweynihii dhannaa iyo hooyadihii weliba yuu u wada gefaya. Wax lama dhahay, cid wax dhihi mataqaanay maaha. Maalin baa nin ee hadda ninka hadlaya ee qaraabo ay dhibi ay yihiin yaa i imaaday oo muuqaal buray inuu duubo. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waxaa weeye waa nin garac ah, waa nin sidan ah, annaga hayno taariikhdan hayna balaayo meeshan. Waxaana adeer u dhegeyso, waxaas wax bini aadan lala hortegi kara mataqaanay ma aha. Waa gaf, waa qadaf, waa adduun iyo aakhira seeg weeye. Waa madaxweynahaagii, dhaliili buu leeyahay, waad dhaliili kartaa. Waayo dhaliisha waxaa keenaya kursiga, waxaad isku haystaan wixii laisku hayo ee dhaliil ah waa caadi, laakiin caay mayo, caay mayo. Ani intaan wax dhaliilay weligay ma iga maqasheen anigoo mataqaana Xasan Sheekh jinsiyadiisa isaga ama ehelku ka dhashay aan wax ka sheegi. Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, Axmed Madoobe, Siciid Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor, kulli madaxda hadda mataqaanaa ee Soomaaliya ama soo mara ama joogaba, qof waxaa la dhaliilaa siyaasadiisa iyo hanaanka uu wax u wado. Waayo waxaad ku leedahay waxaa waye adiga qaabka wax u maamulayo maamulkan yaa wax ka leedahay ee dadka u maamulayo, laakiin shakhsiyadiisa isaga iyo ehelkiisa iyo dadku ka soo jeeday iyo qabiilkiisa maxaa kaa galay? Waxaadi maxaa kaa galay? Waxba ka hadal wixii guud. Marka qofkan saas hadda u hadlaya ee gefkaas weyn u geysanaya madaxweynaha lama xiri karo, lamana xukumi karo. Maxaa waa laandheero wey. Laakiin gabar yar yaa waxaa la yidhi sidee baad xabsiga telefoon uga soo hadashay 3 sano iyo dhowr bilood qaado dam, haddana laleeyahayba waa la sumayn gabadhna hadalkeedaa batay. Maxaa dhiiranaanta qaabkii maxkamadda uga soo muuqatay, qaabkii isku difaacaysay markay arkeen waxay dhaheen war ilaahay, war gabadhan waa maxay? Gabadhan aan ka soo jeedin reer laandheere ah oo sida u dhiiran hayaay wax caadi. Markaan laandheere ku leeyahay, reerkay ka dhalatay waa dadka ugu laandheersan Soomaaliya, laakiin iyaga waxay isku arkaan in laangaab yihiin, iyagaa si laangaab u dhaqmayo. Waayo dir bay ka dhalatay Soomaaliya. Maxaa la dhahaa? Waa Dir iyo Daarood. Hooyo mar waa la maqlay, ma jiri jirin waagi hore. Soomaali markii loo Soomaali waa Dir iyo Daarood. Dee Dir bay ka dhalatay gabadhaas. Marka Dir yay ka dhalatay aw marka hoos bay fiirinayaan, waxay dan ka leeyihiin ma laha, maatidooda iyo waxa lagu tuman. Maca salaam. Baraha bulshada dadka ka qaylinaya waa dad kale oo siyaasadda Xasan Sheekh diidan baa u hiilanaya, waxay taa qabiil uma hiilanayaan. Marka waa in la heli karo beesha ayaga dad ka soo jeeda oo gabadhaas xaq iyo xuquuq u raadin kara, maadaama dadka dambi waaweyn hadalla ay sheegeen aan loo xirin, iyadana loo xiranayo. Miskiin baa miska la fuulo leh.